Wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil, ayaa maanta kulan kula qaatay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaar ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, wakiilo ka socda UN-ka iyo Maraykanka ee dowladda Soomaaliya kala shaqaynaya arrimaha dastuurka iyo dib heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha roadmapka. Waxaana looga hadlayay kulankan sidii looga gudbi lahaa ku-meelgaarnimada. Kulankooda kadib ayuu wasiirku uga warbixiyey saxaafadda waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Marka maanta waxyaalahan ka wada hadlayna waxay ahayd marka ugu horeyso in adduunka caalamka iyo annaga dowlad ahaan inaan isku si u wada aragno habkii lagu dhammaystiri lahaa kumeelgaarnimada August 12-ka, halkaasoo ah inay ku salaysnaato road mapkii aan soo saxiixnay September sanadkii lasoo dhaafay iyo principleskii iyo go'aamadii ka soo baxay Garoowe. Waxaan kaloo isku raacnay waxaa waaye Garoowe wixii ka soo baxay way fiican yihiin, in laakiin la heli karaayo habab lagu sii wanaajiyo oo lagu sii weyneeyo, lasii xoojiyo, in ayna nagu caawinaan shirarka soo socdo, kan Jabuuti lagu qabanayo iyo kan London lagu qabanayo oo February ah, inay nagu support gareeyaan in sidii loo dhammaystiri lahaa habka la isku raacsanya madaxda sare isku soo raacday, oo ah inuu dhammaado kumeelgaarnimada dhammaato, dowlad dhabana bilaabato August 12-keeda. Sidaa og tihiin, waxaa waaye warqado ayaa xiimayey beri lasoo bishii lasoo dhaafay, Talyaaniga, Ingiriiska iyo qolooyin badan ay sii daayeen oo ah in aaraa la soo jeediyey, wax laysku raacay maaha. Ay qaarkood leeyihiin markuu dhammaado August in la sameeyo wax la yidhahdo interim authority ama si kumeelgaarnimo ah in UN-ka iyo African Unionka iyo annagana waxaan kasoo horjeedno waa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka intaba waxay aaminsan yihiin iyo wasiiradaba in transitionkan uu dhammaado, dowlad Soomaaliya ay leedahana la dhisaa August 2012, sidii lasoo raacay roadmapka iyo principleska ka soo baxay Garoowe. Waana nagu raacay inay nagu support garaynayaan shirka Jabuuti iyo shirka lagu qaban doono London lagu qaban doono. Arrintii oo dastuurkana waxay ay aad ay ula dhaceen habka saan u wadno, wayna nagu caawini doonaan xagga dhaqaale iyo xagga moral support intaba. Heer fiican ay noo marayaan. Guddigii expertska shaqooyinka waa qabteen oo draftingkii waa wadaan. Mar dhow waxaa bilaabanayo wadatashi ummaddana lala yeesho. Kii Garow aan kusoo qaban waa ogeedeen. Xamar waxaan qabanaynaa March wiiga ugu horreeya, shanta, lixda, toddobada ilaa sideedda, mid ku saabsan xuquuqda bini aadanka iyo mid ku saabsan miidiyada iyo dastuurka iyo xurriyadda mataqaanaa hadalka ama freedom of expression, iyo sidii loo sameyn lahaa shuruuc hagta miidiyada, iyadana mataqaanaa xaq dhowrta xurriyadda ay u leedahay inay waxay rabaan ay sii dayn karaan, xadidna u samayso inay ayaga laftigooda responsibilities leeyihiin oo waxay ka shaqeeyaan ay noqoto wadaniyad iyo xuquuqda bini aadanka iyo dimuqraadiya inay ka shaqeeyaan, laakiin islahayn inay qaarkood usoo dhigtaan inay dadka isku diraan. In howlahaas shuruuc ku saabsan inay kasoo baxaan aan rajaynayna.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.